Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay sababta xabsiga loogu guray saraakiil ciidanka ka mida iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka howlgelayay magaalada Lowyacaddo. Haddaba sababta saraakiisha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiintaasi xabsiga loo dhigay, telefishinka Eryal ayaa wax ka weydiiyey guddoomiyaha gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur. Guddoomiyuhu waxa uu diiday amaba ka gaabsaday inuu faahfaahinta rasmiga ah ee mas-uuliyiintaasi iyo weliba saraakiisha ciidanka ay u baacsadeen. Hase yeeshee telefishinka xadhigga mas-uuliyiinta iyo saraakiisha waxa uu ugu macneeyey si kooban sida tan.
Mas-uuliyiinta horta xirxiraad sheegtay waxa keentay un inay shaqadoodii gudan kari waayeen, intaasun baana lagu xidhay. Runtii hawshaasina hawl maaha aad u culus ama meel fog taagan, waa shaqooyinkii awalba qaranku qabsan jiray unbay ka mid tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa weydiiyey waxa uu iskaga difaacayo eeda maalmihii u dambeeyey loo soo jeedinayey oo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka gobolka Salal ay u soo jeedinayeen. Arrintaasina guddoomiyuhu waxa uu ka yidhi:
Mas-uuliyadda horta dhaliisha wadata, qofkan maanta i dhaliilayaa shalay imuu garanayn, wuxuu igu dhaliilaana may jirin. Runtii taana waxaan kusoo koobayaa un in mas-uulka la dhaliilo shaqada ayaa keenaysa. Ta kale waxay noqotay baahiyaha jira gobolka. Runtii maanta intay xukuumaddan cusub jirtay tallaabooyin fara badan baa la qaaday, sida isbitaalka Xariirad oo kale hadda waa gebagebo, in shaqaalihii la qaato oo itixaana la galo ayay maraysaa. Sida isbitaalkii Saylic oo kale haatan dhismo ballaaran ayaa ka socda. Runtii gobolku maanta waxaan aaminsanahay shalay halku taagnaayo maanta halku taagay way kala duwan tahay. Taa in lay dhaliilana shaqada ayaa keenaysa. Horta camuudda Jabuuti la geeyo maaha wax uu qof ama cidi ku shaqaysato. Runtii taana dee waa waxuu qaranku wada ogyahay, ee waxuu qof keliya iibiyey maaha. Dad la barakiciyena ma jiraan. Dowladda hoose haddii ku shaqale inay qofka meel biyo la geyso, inay meel caafimaad la geyso, waa qorshayaashii dowladaha hoose. Taana intaasaan kaga baxaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.